Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad janalka ugu xirantihiin ama aad u taageertaan, u garab taagantihiin. Fadlan, haddii aad janal ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad la kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha ama daawadaha ugu horeeyo oo aan looga sheekeynin dhacdooyinka iyo waxyaabaha ku cusub fanaaniinteenna. Haddii aad naga mid ahaydna, waad ku mahadsan tahay. Inta soo dib inooga soo biirtay iyana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Maanta waxaan inoo wadaa runtii muuqaal xiisad iyo xamaasadba leh, in badan ay dood ka taagnayd, doodana ay si walbo loo dhigdhigay. Waa fanaanka fanaaniinta iyo xaajiyadiisa Mrs Xiis. Run ahaantii muuqaalkaas waa in badan ayaa social media ilaa hadda waa ay taagan tahay. Qof walbana fikirkiisa iyo ra'yiga sida uu doono ayuu markaasi uga dhiibtay, oo qof walba waxa ay leedahay waxa ugu waaweyn ee markaasi jiro inay ogaato ayay jeceshahay. Waxaana jeclahay mar walba janalkeena inuu ahaado mid sugan oo runtii waxyaabaha wanaagga aanan ka dheeraanin marnaba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo maanta loo nisbeynayo kala tagga amaba laleeyahay waa ay ku kala tageen ayaa waxyaabo fara badan ah, waa ay kala duwan yihiin, balse dadka qaar ayaa waxa ay qabaan muuqaalkan aan idiin soo bandhigi doono ama aan idiin soo dayn doono inuu yahay midkii runtii ay sababsadeen amaba rajadii iyo noloshii quruxda badnayd ee Mrs Xiis iyo fanaankeena qaaliga ahaa Cawaale Aadan soo gabagabaysay in ay tahay ayay in badani isku raaceen. Marka waxaan doonayaa si aan lagaaga sheekeynin korokoteen iyo warbixino been ahna aad u helin oo aad been abuur u dhagaysanin in aan mar kula wadaago muuqaalka iyo waxa uu ka hadlayo, iyo haddii ay adiguba kula tahay macquul iyo haddii kaleba. In badan oo xog ahna xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasha wacan.
Waxaan ku dhahay sida cunuga dhalan ku jeclaan ku dhahay xalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee taasaa waa jacaylka ugu fiican wey. Jacaylka ugu fiican wey. Waa jacaylka bilaa dhibta.
Waxaan ku jecelahay oo kaleeto waxaa waa mataqaanaa Soomaali way kuu dhan tahay. Waa iskugu kaa mid bisinka.
May anigu weligay ma duro ciddo ma dhibo, ciddo ma dhibo.
Calankii buluuga heesta soo qaad ii qaad inaade. Ii qaad heesta calanka.
Cishaa imani.
Waa lii soo laabanaya.
Caalamku idil calayo, hagaacizayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, calalada dahabka calayo, shidaalka caladan calayo, caydhin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo.
Waa wada cunaynaa insha Allah.
Sida eedu soo wada aragteen ama aanu soo wada daawanay muuqaalkani, waxa ay dadka intooda badan ay ku sheegeen inuu yahay muuqaalkii sababta u ahaa kala tagga Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan, labada fanaan ee runtii marna gilgilay saaxadii qarniga ee fanaaniinta. Run ahaantii markaasi ay dadka aadka u jeclaayeen, arooskoogiina ka dhigay arooskii qarniga oo runtii markaasi ay dhigteen ku dhigteen Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxyaabaha ugu waaweyn markaasi oo aan markaa aan ka dhihi rabo amaba aan isleeyahay ka dheh ayaa waxa ay tahay muuqaalada qof walba sida ay doonto ayay u dhigatay. Dadka qaar xitaa waxaan arkaya nin Shariif isku sheegay oo amaba magaciisa Shariif u qoran tahay in uu markaasi aflagaado ba-an u geysanayo dadyow Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay fanaanka qaaliga ah ee Cawaale Aadan, oo markaasi uu ku sheegay in uu gogol dhaaf uu sameeyey ay sabab weyn u noqotay in xaajiyadiisa markaasi ay ku kala tagaan. Isla lifekii weli isagoo muuqaalkii dhowrka sikin soconaya amaba halka daqiiqo soconaya isagoo ku guda jiro ayuu haddana afkiisa isburinaya, oo waxa uu mar labaad muuqaalka dhexdiisa ku caddeeyey in uu yahay saameyn ay jirto fanaaniinta amaba dadka social mediaha famoska ka ah oo magacyada ku leh in ay marmarka qaar ay la kulmaan, ayna dhacdadani ka mid tahay dhacdooyinka markaasi oo kale ay qofka la kulmi karto si walbo ay tahay. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo maanta aan markaasi u isleenahay jiritaanka hadalkani ayaa waxa uu yahay waxyaabo aanan runtii markaasi xaqaa'iq waaweyn amaba suurtagalnimo sax ah oo weyn aan laga haynin. Saas darteedna waynan ku dhiiran karaynin inaan dhahno kala taga waa dhab amaba waa sax. Balse saansaanta ugu weyn, xitaa muuqaalkii markaasi lasoo dhigay dhanka.
Snapchatka waan arkay oo ay soo dhigtay hadalkeeda. Markii ay hadashay kadib, waxyaabaha kale ee u dhexeeya ayaa ahaa qoraal markaasi ay ku sheegaysay in ay iyada iyo Cawaale ay yihiin laba qof oo walaalo ah, sidaasi darteedna aysan jirin wax dhibaato ah oo dhex taagan, dadkana ay isguursadaan, haddii ay isfahmi waayaanna ay markaasi ay kala tagaan. Hadalkaasi oo dadka intooda badan ay u arkeen hadal ay saameyntiisa wato in ay yahay, amaba hadal ay runtii ujeedo in uu yahay kala taga iyada iyo Cawaale, ama cadeymo cadcad ay u tahay kala tagoodii. Laakiin hadalkaasi markii la dhinac loo raaco, waxyaabo caadi ah ayuu noqon karaa, oo runtii markii haddii la isku dayo qofka adiga kula nool amaba nolosha kula wadaagayo in lagugu diro, waa hadal markaasi loo isticmaali karo oo la dhihi karo walaal ayaa nahay, amaba waa xaajigayga ama xabiibkayga ee ha igu dirinaha, amaba wax ina dhex yaalo oo dhibaato ah ma jiraan iyo waxyaabo qaar la mid ah. Dadka qaar waxyaabaha ay markaasi ay ku tilmaamayeen lamaanahani qarniga waa waxyaabo aanan xitaa markaasi aniga idiinsoo tabinayo barnaamijka aan kala xishoonayo inaan afka ka sheego, waayo waxaa jirto sumcadda dadka waa la ilaaliyaa. Haddii aad ka hadlaysid fanaaniinta amaba dadka famouska ah ee qiimaha weyn inoogu fadhiya, haddii aad ka hadlaysid, waxaa qurux badan markii aad ka hadlaysid inaad si asluubaysan amaba wanaagsan aad uga hadashid. Haddii uu qalad jiro markaasi ma ahan in macnaheedii lagu dhahayo qaladka yaan la sixin, oo waayo annaga waxaynu nahay insaan, waan gafi karnaa, aniga ayaa gafi karo, idinka ayaa gafi kartiin, qof walba ayuu qalad ka dhici karaa oo dadku waa bini aadam marka uu qalad dhaco. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay ayaa waxa ay tahay in qaladkii aanan qalad lagu sixin. Haddii qalad qalad lagu saxo, kheyr kama yimaado, ayay Soomaali hore u tiri. Marka waxaa loo baahan yahay markii wax laga sheegayo xataa fanaaniinta in sida looga hadlayo ay noqoto si asluubaysan oo markaasi qofka u qalmayo aanan sharaftiisana waxba kasoo gaarayn, adiguna markaasi aad wixii afkaar ah ama fikir ama cabir aad qabtid aad markaasi kusoo bandhigan karto ama aad ku sheegi karto. In badan waxaynu aragnaa in dadka markaasi famouska ah amaba qiimaha weyn ama waxgalka u leh bulshada Soomaalida meel walbo ee caalamka ay ka joogto, markii wax laga sheegayo in si cay ah looga sheego, waxa uu doonaba ha noqdo, isagoo markaasi aynu ku dadaalno ama aynu raadino inaan sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo qofnimadiisaba intaba aynu baabi'ino oo markaasi aanu ka dhigno qof markaasi liita. Kama fikirno wax allaali waxaa dib inooga soo noqon doono iyo suurtagalnimada haddii ay sumcaddani maanta ay fanaankeena ama fanaanadeena aan ka dilno, beritoole sida uu bulshada aan ula yacni dhinac dhigi karno ama ula jaan qaadi karo, oo markaasi aan ku dadaali karno in aan dhahno qofkani waa fanaan annaga aanu leenahay, annagoo markaasi sumcad darro iyo sharaf dhac u abuureyno. Xaqaa'iqdii waa la kala tagaa, waa la isguursadaa, dadkana noloshoodii si kastoo ay u dhisan tahay maalin ama meel ay ku dhammaato ayay leedahay, oo ma dheheno waayo ay u kala tageen, maxay u kala tagayaan, ma kala tegi karaan, intaba ma oran karayno, waayo meel ay nolosha ka bilaabato ayay leedahay, meel ay ku dhammaatana waa ay leedahay. Way ay kala tegi karaan ilaa ay kala taga waa hore ayuu adduunka soo taagnaa, oo ma ahan waxa ay maanta iyaga bilaabayaan, mana rajaynayo inuu noqon doono waxa ay iiga soo gabagabeynayaan. Marka laakiin markii laga hadlayo uun hadalka ha la qurxiyo, sida uu yahayna ha looga hadlo, amaba waxyaabaha dhabta ah markaasi adiga aad ka ogtahay ayaa laga sheegaa. Waxaana idin leeyahay fanaanka iyo fanaanadeena iyo inta kale ee dulmanayaasha ah ee runtii markaasi loo gafo amaba sumcadooda la dilo, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad horumaray oo maanta hiigsi leh. Hawa u arkina waxba haddii laydinka soo hadlana waa wax aad dadka dheer tihiin. Marka waxaad mar walba aad ku dadaashaa sidaad noloshiina u horumarin lahaydeen. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo videoga like gareeya, sina share gareeya oo gaarsiiya asxaab badan si aynu mar walba u noqono dad wanaagga ku kulmo. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.